Ma gabadh ilmo weeye waxa lagu guuriyey? Ma 8 jir lagu guuriyay adileeda kufsi maaha?
Okay, waa Asma, adigu 16 jir ma ogoshahayna? 16 jir?
16 jir ma ogoshahay?
No, even 16 jir marriage ready maaha for me.
Ayo ka. Okay, wiilka meeqa sano ku qangaaraa?
War wiil wiilaynina, aniga imika 8 jir baad iga helsa gabadha.
Maya, wiilka meeqa sano ku qangaaraa? Soo 15 maahan?
Qaangaarkan waa maxay markaa? Qaangaarkan maxay tahay markaa? Waxaan la qaangaaray ma dhiig baa?
Maya, qaangaarka rag waxaa waaye un waa maniyi biyaha ka yimaadaan ama qofku uu iska arko wax un inay biyo ka yimaadaan.
13 jir buu ka iman karaan inamada hataa.
Intee ku arag, intee lagu sheegay?
Way jiraan, some kids they do.
Maya, shan iyo
Okay, 15 dheba waay, 15 dhe, 15 dhe.
Marka 15 jir wiilka muu yar yahay mise weyn yahay?
Waa ilmo, 15 waa ilmo yar.
Ma aha 15kan dadkan hadda uun wala qooqan aad moodo meelahan in la isla geliyaan. Ma Ilaahay baan kuu dhaariyay.
Waryaa, diinta sariirta soo dhaafto.
Ma yarba
Shuyuukhdiinaan waa idinka shakiyey.
Maya.
Diinta waa maxay sariirta ku sharaxan?
Maya. Hadda dhalinyarteena
Why are you not, guys? Waxaad ii sheegtaa, sheekh haddaad tahay adigu, sheekh haddaad tahay dhegayso, dhegayso.
Wuxuu yiri
Sariirta waa inay diinta soo dhaaftaa. Sheekh haddaad tahay, sheekhu waa inay dadka baraan sida jannada loo tegi lahaa, waa inay baraan inay dad wanaagsan noqdaan, waa inaa barto bahasha lagu istaagi lahaa. Maxaa la odhan jiray berigii hore aan yaryareen? Shuyuukh baan ka maqli jirnay: quraarada wadada inaan lagu istaagin, wadada ka dhaqaajiya, wadada inta ka wareejisaan meel kala dhiga, oodaha ka dhiga, xayawaan maaragtay bac cunaha ka gashay haddaad aragtaan kasoo saara, biyaha shimbara siiya. Jannada wadadii lagu tegi lahaa, qof wanaagsan lagu noqon lahaabaan ayaan anigu sheekh ka filanaya. Laakiin sariir u sheekh saaran, haweenayda markay caadadu ka timaado, haweenayda 8 jirka, ilmaha yaree 6 jirka ah, waryaa, diintu ha dhaaftatee sariir. Waxay diinta sariirta kortay. Waxbaan kuu sheegayaa in adeer runtuna weeyaan, ilmo ama gaali dheh ama guuli dhaha, Soomaalaay kulligin waa ay maqlaysaan. I will never allow it. Noloshaydana ogolaan maayo, damiirkayguna aqbali maayo, dadnimadayduna ogolaan mayso in ilmo loo hamoodo. Ogolaan maysaan kuriye. 40 calaamadood aniga soo saara, 40 baad jeedaaye. If cadaab aan ku galaaye, anaa ku galaaye inaan ilmo loo ogolaanin guur, ilmo inaan la kufsanin. Anaa diiday, damiirkaygaa diiday. Do whatever you guys wanna do.
Nebi Maxamed ha ka hor imaan horta. Asmoy, Nebi Maxamed ha ka hor imaan. Adiga wixii dhaqan gaal uu kusoo baray waa gooni. Mid gaal hadduu kusoo baray waa gooni.
Waxaan soo dhaweynayaa hadda Xamiida Almashuumi, laakiin waxaa muhiima hortaniyo Cabduladiifo, marka qaarkood bar shaki baa dadka galaya, bar dadkan hubi marka qaarkood inay sunni yihiin, xadiisyada ogol yihiin. Marka qaarkood weydii, kolba weydii. Soo dhawow ustaadna Xamiida Almakhtuumi.
Wallah, waa run, waa run.
Adhawahay, waa mahadsantihiin. Horta ereyga ani waxaa isa saaray gabadhan Warsan markay hadlaysay dhehaysa nin Carab wuxuu qoray iyo xaadiis uu qoray annaga ma dhegaysaneyno. Horta carabnimo iyo carab la-aan ma taala meeshaan, waxbaa idinka dabageynaa ooda ogeen. Rasuulka salallahu calayhi wasalam wixii uu qoray iyo wixii uu sheegay iyo xadiis oo rasuulka laga soo wariyey, ninkaa aaminsanayn muslim ma ahin, sunni ma ahin. Ana hadda kuu sheegay, amba ogolaada amba diida, amba halkaa diinta usoo fariisto fiyuus ku raadsada, amba diintiinu shaki inay idinka gasho soo waashay halkaa isa soo baraxa. Waxaa iniin sheegeynaa annagu dad muslimaad haddaan nahay, dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, Soomaaliya gabar 8 jir ma lagu guursadaa? Maya. Wadamada Islaamka gabar 8 jir ma lagu guursadaa? Maya. Ma anaga pedophile iyo profile, anigu Ingiriiska ma aqaane, ma profile iyo profile aan nahay? Maya. Anagu dad Islaam aynu nahay. Qacdana hani kasii wada yeerto, markii la dhinto oo aakhire aan wada tagno, waxa lagu hadlaayana waa af Carabi. Hadda si fiican muusii maqasheen? Fiir, diinta af Carabiga hebelowga nin Carab wuxuu qoray, aakhire markaad tagtaan af Carabiyaa lagu hadlayaa. Nebi Maxamed yuu ahaa? Carab buu ahaa. Qorta ah qofkay diinta dhibaysa, annaga ma dhihin diintan kaalay lafahaaga yaryarka haddaa u baqi weyso adigay kuu taalaa. Nebi Maxamed, nebiga meeshaan in meeg loo qaato.
TikToknimo asaasaqay iyo naago asaasaqay in halkaas soo fadhiistaan. Rasuulku wuxuu yiri intaa laga baxay intaa diinteennu annagu way
Asaasiq yaa la oranayna meeshan waxoogaa
Dhegeyso Maxamed, u kaadi dadkan dad.
Gabadha Warsan la yidhahday si toosa ugu socotaayo, way ka xidhi doontaa.
Asna ii kaadi, meegaa wataani waa i taqaanaa, ii kaadi abaay, meegeyga ka wareeg. Diinteenna in halkaa
Meesha meeg maa Maxamed, meeg baan u nimid meesha masiina.
Maag lama ogola, maag lama ogola, waatan dhahay, waan qabtay.
Meega.
Asaasiq lama ogola.
Diinteena meeg u qaadateen.
Dad baan Xamida, dad baan Xamida.
Diinteena meeg u qaadateen.
Maya, eeg, dhegeysta, eega.
Xamiida xirigiisu.
Calayhi salam baa xadiiskan soo wariye, xadiiskan Bukhaari baa soo wariyey, lagama hadlayo halkaa. Qof Soomaali waxba looma sharaxo. Qofka Soomaaliga ee halkaa soo fariisto ee diinta raba in laga jaahil bixiyo, diinta ma raba in laga jaahil bixiyo. Wuxuu rabaa masiibuu rabaa, wuxuu rabaa asigaa lugo'ay ummad kale inuu lugooyo rabaa. Dhegeyso, waa qof asigaba aan aqooni bidix iyo midig oo godka hore horena inuu u galo rabo, gadaal gadaalna inuu ugu soo baxa rabo. Marka wuxuu isleeyahay godkaa waaba ku dhici doontaa, yaa sii wadataa qofka kuu sii raacay maxamiida? No, xamiide maahin, naag wareersan iyo nin wareersan le godkaas kugula dhacayo. Marka aniga haddaa tan kale usoo noqdo, diinteenu Islaamka waxay inoo sheegta annaga dad muslimaada inaan nahay, dad rasuulka sallallahu calayhi wasalam Qur-aanka markii loo soo waxyooday, Qur-aan waxyooday, yaa usoo waxyooday? Ilaahay baa usoo waxyooday. Yuu ahaa Nebi Maxamed? Nin Carabi yuu ahaa. Okay, rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam nin Carab buu ahaa. Ilaah baa usoo waxyooday. Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibay Qur-aanka Kariimka. Inaan Qur-aanka qaato, axaadiista ma diidi karaa? Ado aqligaaga yarkaa intaa xisaabidid, yaa sunni baa ahay, muslim baa ahay, laakiin rasuulka 8 jir buu guursaday iguma socoto. Rasuulku wixii oo dhan iska dhigay. Xijaabkaa tuure, fiir, xijaabka tuur, dabada faydo, Ilaahay kuma darnaado, dabadaa faydahe xaa kuu soo her, xijaabkaa iska tuure, ee salaada duka ma haysid, Qur-aanka ma taqaanid, af Carabiya ku qoraya, Qur-aankaa isku akhrisan, jidkaas ku dhaca, lagu tugtuugi maayo. Waxaa u baratay hebel wuu fogaan rabaa, hala soo dhaweeye, lagu soo dhaweey maayo. Hore
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Waa soo gabagabee. Hore hore u dhac, dabkana daba daba u gal. Jahanaba animaa kula gelaayo, kula geli maayo. Waxaa sii jiidaysoo dhiman dhiman iyo qaarkoo maskaxdooda iyo depressionka isku dhex raacay, hore u raacso. Maxaa iga galaane? Ana waxaa inii sheegayaa Qur-aankeenna halkaasoo wax walba nooga caddeeyey. Maxamed, warkaa si fiican u dhegeyso. Warka wuxuu ku cadyahay Qur-aanka wax uu ka tegay male, wax uu ka tegay. Nimanka hadda sanka wax sursurahay ma aragt? Wallaahi beenaa u malaysaa. Nimanka sanka wax sursurahay ma, naagaha korkooda caddeeyhay ma aragt? Xoolaha oo wax lagu dhajihay ma aragt? Nimanka dhagaha iska weyneyhay ma aragt? Ee maraakiibtan ma aragt? Everything Qur-aankaa looga hadlay oo wallaahi oo uqsim billahi anigu been kuu sheegi maayo. Tafsiirka soo dhegeyso, sheekh waa kula joogaa, iraadi ku dheh in korka la iscadeehayo, in la isbedelayo, nimanka iyo naagaha inay isku ekaahayaan, rasuulka sallallahu calayhi wasallam in la dhahay 8 jir buu guursaday in
Khudbadaynu markaa Su'aal baan ku weydiin lahaa.
U kaadi, u kaadi. Diine.
Dambe su'aal baan ku weydiin, ma lagu weydiin karaa mise waan
Soo gabagabee Xamiida, haddaba soo gabagabee.
Su'aal baan ku weydiin lahay saaxiib, marmar baan soo kaaga soo
Su-aasha waa
Abustaada soo qabananaa malaayiga weyn.
U kaadi.
Waan badannahe.
Waa la balaya, soo gabagabee, malaayiga weynna waa la soo qabanaya.
Gabagabeynaya, u kaadiye.
Maxamed Cali ee waqti noo yeel.
Maya, waqti ma jira, dadku waa inuu gabagabeeyaan keliya.
Gabagabeynaa, mudaaharaada idinku jiro.
Soo gabagabee minute.
Waxaa rabtiin dad sheekadiinana ila wado oo hololooyada aa isla holcin. Aan wax inila holcin maayo, waan idinka degaaya. Waxaa wadaana cid idinka dhegaysaysa male. Wax yara inii sheegaa, tiimkiinaan oo dhan oo diinta bursahayo waxaa iskugu jirtiin tiim ahlu wareer iyo tiim diinta ka tegay. Fiir, war la qariyo male, war la qariyo faa'iido kuma jirto. Tiim dibareeshinaayo waxay sheegan la oo Faarax ka soo xanaajiyey oo halkaas mudhululux Faarax howlihiiba diinta ka gashay iyo tiim tagay oo kufaariina. Bal fiiri, wax la qariyo male.
Bas haddaba dhegeyso, walaa dhegeyso Xamiida, hana degin, ha degin, dadku wax bay ku weydiin.
Waxyaabahan oo kale.
Culeesa ini ku Noqonaya.
Bes. Xamida, dhegeyso haddaba, eeg hadalka Ha dhamaysatay, ha degina.
Mayda.
Dadku inay su'aalo ku weydiiyaan baa laga yaabaa, ha degin.
Waa Asma, waa u ogola ani Asma waa isnaqaana.
Dadka meesha joogaa waxa laga yaabaa inay ku weydiiyaan, dhegeyso.
Maya, maya, ani su-aal ma weydiinaya, Maxamedow. Anaa doonaya inaa wax
Ugu dambeeya iniin soo dhiga wax yar.
Xamida, ukaa bay bes haddaba, bes haddaba, dadku waa sii soconaya.
Pointiga ugu dambeeya iniin soo dhiga, iscelceliya. Pointiga ugu dambeeya iniin soo dhiga. Pointiga ugu dambeeya wuxuu yahay, annaga dad Soomaaliyeed haddaynu naho, dad islaama nahay, diinteenu waswaas nagama gasho, wax walba ku
Sunni muslim dheh, sunni muslim dheh, sunni muslim kala reebin, sunni muslim dheh.
iyo Muslimiinta dhan anaga dadka Soomaaliyeed, anaga wixii af Soomaali ku hadlaya hadda inta nagu fahmaya ka hadleyna, okay?
Sunni Muslim dheh.
Muslimiinta kale kama hadleyna. Anaga dad Soomaaliyeed haddaan nahay, muslim nahay, diinteenu wax walbo halkaasaa lagu soo koobay. Qur-aanka Kariimka wax walbaa ka heli kartaa. Marka qofka muslimka oo saxda oo Soomaaliga ah hadduu wax raadinayo, social media ma soo galayo. Shiikhaduu weydiisan lahaa, halkaasuu qur-aankiisa wax walba ka ogaan lahaa. Ninka inta imaado iyo naagta inta imaado waa asaasiqiin iyo kufaariin iyo ahlu
Bas haddaba. Bas waxaas waxaa lagaa yeeli maaya, asaasiqiin kufaar laga yeeli maaya, walaal.
Maxamedow.
30 second war Xamida.
Xamida su'aal weydiin lahaa.
Xamida, hadegi.
Xamida, dhegeyso.
Asma, anoo weydii su-aal
Xamida, hadegin. Qof walba markuu meesha hadalka ka dhamaysto, ugu yaraan waa inaad wareeg dhan sugtaa. Dadka inay wax badan baa tiri. Waxaan rabaa keliya inaan hal mid ka dhaho intaasan usoo wareejin. War samadaha ka hormaray abustaan abustaan isla hadlaysa dadka hormarsiidan keenin tala dhegeyso. Hal mid baa rabaa inaan dhaho. Niyo walaalayaal, tiimkii qur-aanka keliya u go'ay ee qur-aaniyiintana lagu shaabadeeyey doodan ma khusayso. Maanta waxa weeye sunnadii ayaa iskala cadaynaya. Annagu waxaan nahnay keliya dad meesha daawanaya. Marka walaalayaashay muslimiintii kale ee qur-aaniinta lagu shaabadeyn jiray ma aha dan doodeni ma ahana, yaa loo kala hiilinin. Kooda soo kala adkaada ama hadday wada bahoobaan ama hadday noo soo cararaan, markaasun baan geli karnaa. Laakiinse at the moment weli mugdi baa meesha ku jira anaga xagga ayaga. Soo soco Warsan, ku soco walaal.
Haa, horta Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa dhibaato ah qofku marku uu magac wato, uu magac ma aragtay aad u qiimo badan uu wato, oo muslim baan wataa, sunni baan wataa, waa inay akhlaaqiyaadku waa very important, aad bay muhiim u tahay. Aniga haddaan doonayo in codkayga la maqlo, haddaan doonayo in ma aragtay aan wax soo dhaweeyo, haddaan doonayo qof inaan wax u sheego, haddaan doonayo inaan ma aragtay qof aan soo jiido, waa inaan aniga kow isi saxaa akhlaaqdayda. Taas problemka meesha yaalla waxa waaye, diintu ma ahan dagaal, ma aha. Aniga diinta Islaamka sida laygu soo baray waa akhlaaq, ixtiraam qofkaan la sheekaysanayo anigoonan isjeclayn. Gaalkaas waxaa lagu leeyahay ixtiraam, muxuu ii geystay anigu? Gaalkaas kaafirka ah ee Ilaahay ka furtay ee Ilaahay jiritaankiisa aaminsanayn baanan xaq u lahayn anigu inaan akhlaaq xumo aan ula kaco, waaba qof muslin ah. Ee talabaad waa in la kala bartaa marka laga hadlayo cilmi iyo marka laga hadlayo mic, waa in la kala bartaa. Maogtahay mic meelo lagu qaataa jira. Qolkan Maxamed doodaa ka dhaca cilmiyeysan, qaala Allahu qaala rasuul la kaalay, kadib aanu ka niqaashno qaala Allahu qaala rasuulka. Waxaad la timaadaa aayado Qur'aana, waxaad la timaadaa axaadiis, waxaad tiraahdaa xadiiskan waa sidaas, kan waa sidaa. Hadda wiilkan maasha Allah caadi baan u wada hadlaynay, wax dhibaataa ma jirto, iyadoonan personal attack la sameynin, iyadoo qof la xagxaganin, iyadoo diintu xitaa kuma ogola. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisaad haysanaabaad leedihiin, at the same time personal attack, no. Rasuulku saas ma ahayn, sunnadiisana ma aha. Sunnadu waa akhlaaq number one. Marka intaas taasaan ka leeyahay. Waxaa magac waxaa laygu shaabadeeyey, waxaanan odhan baa laygu shaabadeeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigu waxba kama sheegin, Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan dhahay, markaan dhahay carbeed, ninkaasi nin carbeed buu ahaa, dee macayba carab macayba, Maxamedow, dee Soomaali baan ahay. Ninkaasi nin carbeed buu ahaa haddaan idhi, dee carabtu waa noocaas maanan odhan, mogtahay. Problemka meesha jira waxa waaye qofku inuu dhinaca negativeka keliya uu maaragtay u shaqeeyo ma aha. Waa in qof maskax furan oo open minded ah oo well educated ah oo maaragtay hadli karaya waa inaad tahay.
Waa inaa wixii fahmi kartid. Anigu nin Carbeed baan dhahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, Maxamedow, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed baan ku dhahayaa. De jinsigaaga ah ma aha anu jinsigaaga inaan caayi haddaan idhaahdo, laakiin jinsiga Soomaaligu ama jinsiga Carabku waa waxaasoo uu xun yahay. Yes, waan aflagaadooday. Marka taas
Ninka aad ka waday markaa ku dar, ninka aad ka waday, because way ku hoos dhigayaan mogtay qof subanaha sal alay slam bay ka dhigayaan, laakiin waxaad ka waday Bukhaari miyuu ahaa?
Bukhaari buu ahaa, exactly. Suubana calayhi salaatu wasalaam afkayga maba qaban karaba. Subxaan Allah, Ilaahay baa waxaan anigu waxaaban aaminsanahayba in dhulku inuu ila go'ayaba haddaan waxaas ku hadlo oo afkayga waxaas ka soo baxayaan, yacni uu kasoo kama soo bixi karayaba totally, iyadoonan ahayn bili-aadan iska dhaadhici, anigaana nafsadayda u ogolayn. Marka walaal, ma wanaagsana meel walba in qabiis laga soo raadsado. Maxamedow, haddaan usoo noqono mawduuca ah ilmaha yaryar ee la guursanayo ee maanta dhan lagu soo celcelinayo, waxaan weydiinay walaalkeen, waxaan weydiinay, waxaan ku dhahay axaadiista kale ee sheegaya inay Caa'ishi 18 jir ama 16 jir, axaadiis dhahayaa jirta, moogtahay Maxamedow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu Caaisho guursanayay inay waqtigaa ahayd, iyaga oo xisaab uga soo qaadanaya walaasheed Asma markay dhimatay. Ma fahmaysaa? Marka sanadka la xisaabiyo, aniga hadda way iga kala maqan tahay, habar 50 shadena way muudka way kasoo bixi kartaa haddii ay wax igu darayso. Marka xadiiskaas laftirkiisa, Maxamedow, waxaa aniga aan isweydiinayaa, xadiiskaas maxaa loo soo qaadan waayey oo lagu dhegan yahay kan 8 jirka? Maxaa lagu dhegan yahay oo qofkii ka hadla loo arkayaa inuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay wax ka sheegayo ama aflagaadeynayo? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maba ku jiraba, lagama soo maaragtay, lagamaba hadlayaba, lamana caayin, lamana aflagaadeyn. Anaaba waxaan taaganahay rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo Ilaahay Qur-aankiisa "annaka calaa khuluqin cadiim" uu ku idhi, oo akhlaaqdiisa iyo khuluqiisa iyo wanaagiisa naloogu sheegay. Dee ma dhici karto in 9 jir uu guursado, ilmo yar inuu wax ka dayo ma dhici karto. Waxaan u arkaa in been laga sheegayo rasuulkayga. Anaa ka xumaanayaba taas markaan maqlo, ma fahmaysaa? Marka inay xadiiskan kale ee ay diidan yihiin oo haddana tanna ay leeyihiin waan maaragtay waan qaadanaynaa, ha la isqabadsiiyo dadka qaab dadka ayaan waxaan weydiinaynaa su-aashaas dadka ku andacoonaya inay Caa'ishi ma aragtay ay 9 jir ahayd, cilmi ila kaalaya oo aayadaha Qur-aanka xitaa. Maxamedow, haddaay aayadii Qur-aanka kaaga sheekeynayay ee soo qaadanaya sheegayay yatiimka in xoolahooda la siiyo waqtiga aad u aragtaan, yacni Ilaahay xitaa subxaana wa tacaala ma xadidin waqti, yani age ma sheegin, age number meel uu ku sheegay ma jirto Ilaahay oo dhahay xilligaas ayuu ilmuhu qaangaarayo la siinaya. Qaangaarka teeda kale waa in la kala saaraa. Ma inay gabadhu ay hesho maaragtay uu ka imaado xaydba, mise waxa weeyaan qaangaarku waxyaabo badan? Qaangaarka waxaa kamid a maskixiyan, aqliyan, jir ahaan, inay caado hesho, so many things. Waa wax maaragtay xitaa 9 jir gabadh jirta, 8 jir caado way ka iman kartaa. Micnaheedu ma waxa waaye mas-uuliyad nin bay qaadi kartaa ama nin baa u galmoon kara? No, nin uma galmoon karo, uma diyaarsana jir ahaan, maskax ahaan iyo maaragtay caafimaad ahaanba uma diyaarsana ilmo yaroo 9 jiri in nin u tago. Marka walaal, bal dadkan ku andacoonaya haddii ay wax cilmiya ay noola imanayaan, please waan codsanaynaa in naloo caddeeyo.
Okay, su-aasha aan kugu daraa horta intaadan uga jawaabin, sheekhow, ana hal su-aal yar baan kugu daraya, sheekhow. Xadiiskan la leeyahay 8 jirka Nabi Maxamed sal alay slam 8 jir buu ku guursaday Caaisha, waa umulmuminiin haya.
Hooyadeen dhex xitaa ayaa laga soo wariyey.
Okay, Fact baan rabaa inaan kala hadlo, moogtahay. Caasha baa laga soo wariyey. Caasha sida looga soo wariyeyna waa kuu sheegaya. Axaad weeyaan xadiiskani. Axaadkana ma garanaysaa? Waa qof uu qof usii sheego, qof usii sheego, axad kale usii sheego, axad usii sheego, dad badan aanay maqlin oo dad badan aanay isku raacin. Iminka salaada siduu nabigeena sal alla alay slam u tukanayo oo kale axaad maaha walaal. Eeg, ilaah fahamkayda fahmaa la yidhahdaa, wixii baan saasaa u qabtaa. Waxaa jirta waxa weeyaan hooyo Caaisha laga soo wariyey, ha, hooyo Caaisha laga soo wariyey. Hooyo Caaisha inay tiri xataa laftirkeedu ma hubno. Bal ka war maanta haddaan adiga wax kuu sheego, adigu aad qofka Xamiido usii sheegto, Xamiida ay Warsan u sheegto, aw Bustaalo usii sheego, oo boqolaal sano laga soo wareego.
Xasuustaada biniaadantinimo say noqonaysaa? Ilan dadka looma soo waxyoon jirin nabigeena sal alay wasallam may ahayn. Axaad weeye. 8 jirka halkaasaad ka keenta horta. Dhegayso, 8 jirka aad la ordayso gagagagagaga, ilma 8 jira, ilma 8 jiraan rabaa, toos u dheh. Nebiga ha ceebaynin. Eeg walaal, waxaan diidanahay laakiin munaafaqada.
Thank you, thank you, thank you. Abaa, aad u mahadsan tahay.
Ha, waxaan diidanahay munaafaqada ah walaal.
La soco.
Adigoo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku beel abuuranaysaan Soomaaliya, oo aad intaad soo fadhiisataan aad leedihiin nebigaa laga soo wariyey, ayaad ku tirahdaan dadka caamada ah, dadka indhahala ayaad barnaamijka ugu sheekaysaan in nebiga laga soo wariyay aad ugu sheekaysaan.
You.
Taasi maanay been abuurad ahayn, sheekhow? Ii dul istaag. Been abuurad rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad ku been abuuranaysaan miyaanay ahayn? Ilaan dadka caamada ah baa ku dhagaysanaya. Xamiida ka mid tahay, caamaday ka mid tahay Xamiido. Xamiidoo kale ayaa iminka intay kaa maqashay ereygaas, iyadoo indhala intay halkan soo gashay bay waxay tiri, ay ku hadashay, nebigeennaa laga keenay, nebigeennaa laga keenay, iyadoo ordaysa. Way dhaafsiisan tahay, ima oga jag nebigaa laga keenay, nebigii bay ku beer abuuratay. Dembiga ugu weyn bay gashay intay islahayd diin difaac bay nebigeenna ku beer abuuratay. Sheekho, markaad caamada la hadlaysaan inaad beenta ka daysaan oo aa xaqiiqada u sheegtaan miyaanay ahayn?
Okay, Asma, waxaan hormarinayaa Warsan. Warsan, horta waxaa rabaa xadiiska dhahayo 16 buu ahaa, horta 18. Nebi Maxamed markuu geeriyoonayay sala Allahu calayhi wasalam, 18 jir bay jirtay Caaisho, 18 bay jirtay. Midda kale, xadiid maba jiraba aa dhahday 16 baa sheegaya. Waan kaa rabaa xadiidkaa. Asmaa isoo hadhay. Asmo, been abuurad maaha. Nebi Maxamed haddaad ficilkiisa aa raacdid.